Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka kala socotaan. Axbaabi, maanta waa maalin jimco ah, waa maalintii la salaabin jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale axbaabi filaa, nuurka labada wiig Suuratul Kahfi akhriso, maalinta jimcada ka faa-iideyso, saacatul ijaabada ku jirta. Sidoo kale maalinta jimcadana ka faa-iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala hordhigo wax walbe oo humuuma ku haya iyo riyooyin walba ah rabti inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Ilaahay axwaashaada u sheego, Ilaahay la sheekayso, la hadal, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Axbaabi filaa, qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maalin kastoo jimcaha soo gudbi jiray weeye. Axbaabi filaah, ka faa-iideysta, like fara badanna saara si walaalo badan u gaaraan oo ay u badiyaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcadana nimcooyinka iyo kheyraadkaas ay idiin sheegayo ka faa-iideystaan. Axbaabi filaah, dhammaantii waan salaamayaa, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay farxad iyo barako iyo kheyraad ay ka buuxaan in badan baa kasoo hadalnay walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wataala, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda qofkii hal mar ku saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku salinayaa 10 jeer. Bal qiyaas raxamadaha iyo barakooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha kugu soo hoobanayo. Salinta Ilaahay kugu salinayo waa inuu Ilaahay ku naxariisanayo, waa inuu Ilaahay darajadaada koryeelayo, waa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala axwaashaada bedelayo, ducooyinkaa ku aqbalayo way axbaafilaah. Waayo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bnu Kacab markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku rasuulka Ilaahayow, ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo saligaaga ka waran? Wuxuu dhaha idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Iyo haddii aad macnihii ducadaadoo dhan saliga nabiga ka dhigto, Ilaahay humuumta adduunyada iyo dhibaatada iyo fakarada iyo stareesyada Ilaahay adduunka uu kugu dhaafinayaa, aakhirana Ilaahay dembigaagu ku dhaafaya oo saxiifadahaagii oo maran baa u tegaysaa. Maxaa ka qiimi badan axbaafilaah? Intaa u baahannahay waa labadaas. Labadaasna waxaa laga helaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. In badan aan ku dadaalna axbaafilah, naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Waxaan guda galaynaa axbaafilaa qisaskii laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad axbaafilaa, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri waxaa iga maqnaabay tiri caruurtayda, maqnaashahoodana aad iyo aad ayaan uga murugoon jiray bay tiraahday. Maalin baan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u badiyey bay tiri, wallaahi farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemay bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahy alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa quluubta ku degtaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam saacado kooban haddaa meel u fadhiisato, axwaal oo adoo murugo ku jira ama dhibaato ku jira ama macnihii waxuun u baahan, runtii waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala humuumtii iyo dhibaatadii iyo fakaradii wixii dhan uu kaaga dulqaaday. Gabadhan waxay tiraahday dareenkayga markaan helay bay tiraahday oo aan dareemay arrinkaas, farxadda aan dareemay bay tiraahday, waan sii waday bay tiri. Waxaan ku daray bay tiri istikfaartaan ku daray, waan waday bay tiri. Ilmahaygii oo la wado ayaa la ii keenay. Dabcan ilmaheeda meel kale ayay ka jireen axbaabi filamay sheegin, ayaa la ii keenay bay tiri. Alxamdulilah, sidiibaa waxay tiri ku midowna aniga ilmahaygii, farxad tu farxad aan u galnay bay tiri, farxad farxad ku xigta, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxay tiraahday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa axwaashaydii bedeshay. Ilmahayga aan ka murugoonayay ee meesha fog iga jiray Ilaahay subxana watacaala wuu iigu keenay. Ilaahayna murugadii iyo dhibaatadii wixii aan dareemayay hal maro Ilaahay iga dulqaaday bay tiri. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha laga faa'iideystay tiri gabadhan. Ka faa'iideysta dhammaantiin walaalaha qaaliga, dhammaantiin aan ka faa'iideysano. Qisada labaad axbaafilaah, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yiraahday maalin aniga oo YouTube-ka daawanaya ayaan waxaan helay buu dhahay sheekh ka sheekeynaya saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qisooyin oo ka hadlaya. Waxaan is iri buu yiri, adiguba maa samaysid sida uu sheikhan sheegayo?
Wuxuu yidhaahday shiikhu, wuxuu ahaa barnaamijku 40 beri qofkii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr kun ka akhriya buu ahay buu dhahay. Wuxuu yidhahdaa, waxaan go-aansaday 40 maalin, 40-ka maalin in aa macnihii aan go-aansaday inaanan joojin, afkaba ka qaadin buu dhahay. Xataa dikri kale ma aqrin buu dhahay, oo dikri maana samayn jirin, waxaan samayn jiray uun buu dhahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muxuu dhahay, waxaan ahaawan jiray buu dhahay qof iska murugaysan, wax la-aan ah, ee ehelkiisu ay caawiyaan oo mar walba duruufaysan ayaan iska ahaa buu yidhaahday. Waxaan helay buu yidhaahday, markii aan saliga Nabiga 40 beri waday ayaan waxaan helay buu dhahay shaqo, waxaan galay buu dhahay ganacsi, muddo yar baan taajir ku noqday buu dhahay. Wallaahi hamigii i hayay Ilaahay waa iga saara, mana joojin doonuu dhahay intaa noolahay. Dadka waxaan kula talin lahaa buu yidhi, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaysa ka noqon tijaabi oo fiiri, yaysa ka noqonine ha u niyeystaan cibaado, yaqiin iyo wuxuu dhahay malo wanaagsanna hala yimaadaan. Axbaafila, maasha Allah, axbaafila, saasoo kale loo baahanya. Wiilkaas dhibaatada uu ku jiray waxay ahayd adduunka, macnihii nolosha, maxaa sheeg, adduunka meesha ugu hooseysa, 40 beri gudahoodna meesha ugu sarreysa buu joogay. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasba waxaa laga helaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay run buu sheegay. Muxuu dhahay Sayidina Ubay binu Kacab? Idan tukfaa hamaka wayaqfir dambak. Haddii aad badiso saliga Nabiga, humuumta Ilaahay kaaga saarayaa, dembigaagana Ilaahay waa ku dhaafayaa. Qisada saddexaadna, axbaafila, wiil baa ka sheekeeyey. Qisada saddexaad wuxuu yidhi wiilkan, waxaan ahaa buu dhahay qof dhibaataysan, la sixray. Waxaan bartay buu dhahay ducada saacatul ijaabada ku jirta maalintii Jimcada ducadeeda. Horey umaana aqoon buu dhahay. Waxaan go-aansaday buu dhahay in aan ku dadaalo maalin walba oo Jimco ah sida aan u ducaysan lahaa. Wuxuu yidhaahday, maalin baan gurigayga ka tegay buu dhahay. Guriga wuxuu dhahay dad badan iyo ehelkii iyo reerkii iyo caruurtii ayaa joogay buu dhahay. Wuxuu dhahay, waan tegay, gaarigayga ayaan qaatay buu dhahay, duurduurka ayaan tegay buu dhahay, wadanka meeshii aan joogay banaanka magaalada ayaan u baxay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, meel cidle ayaan tegay buu dhahay oo uusan qofna ii jeedin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala maahane. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay baan ku ooyey oo Ilaahay baan baryey, gacmahan kor u taagtay. Wuxuu dhahay, si qalbiyan oo yaqiin ku jirto ayaa Ilaahay subxana watacaala ugu tegay buu dhahay. Ilaahay subxana wataala waxyaalihii aan weydiisanayay, wuxuu dhahay Ilaahay inuu i caafiyo oo cudurkan i haya, dhibaatadan aan dareemayo, murugtan iyo ciriirigan, Ilaahay subxana watacaala inuu iga saaro ayaan ku dacaysanayay buu dhahay. Kadib waxaan soo laabtay buu dhahay bacda almaqrib, masaajidkan soo maray, waan soo tukaday. Kadib wuxuu dhahay gurigii baan imid, waan qubaystay buu dhahay. Waxaa moodaa buu dhahay qalbigaygu inuu xirnaa. Waxaan dareemayay buu dhahay in culays weyn Ilaahay iga dejiyey, culays weyn iga degay, alxamdulilah. Waan waday buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin walba oo Jimca inaan saacatul ijaabada duurduurka intaan aado, halkaa tago, meel aan qofna ii jeedin ee aniga iyo Ilaahay bas aan ku wada hadalno. Ilaahay baa u sheekayn jire, axwaashayda uga warrami jire, Ilaahay baan la hadli jiray, gacmaha ayaan kor u taagan jiray buu dhahay. In badan baa Ilaahay ku ooyi jiray oo dhihi jiray, Ilaahayow axwaashayda bedel, dhibaatada ay haysata iyo waxaa haysta adigaa og ee Ilaah iga dulqaad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii caafiyey buu dhahay. Waxa aan qabay buu dhahay sixir, Ilaahay iga dulqaaday. Sidoo kale Ilaahay irsaaqadihii wuu ii furay buu dhahaa, noloshaydii xirxirnayd buu dhahaa wada faraj bay noqotay, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisii Ilaahay wuu ii ajiibay. Aayad Qur-aan waxay ahayd, udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu dhahay, ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay aayad kale Qur-aan wuxuu ku dhahay, haddaa Ilaahay istikfaar weydiisataan, Ilaahay waa qafuur uu idin dambi dhaafaya. Ilaahay markasta marka, axbaafila, wuxuu rabaa in loo tago Ilaahay subxana watacaala oo axwaashaada uga sheekaysid oo la hadashid. Xadiiska Nabiga calayhi salaam markuu ka hadlayay ixsaanka wuxuu ahaa, fain lam takun taraahu fa inahum yaraak. Ilaahay haddaadan arkayn, Ilaahay asagaa kuu jeeda. Marka Ilaahay inaa ula sheekeysatid si asagu kuu jeedo, Ilaahayo waxaasaa iga siiya, saasaa dhibaatadii haysataa, waxaas maxaa sheeg, irsaaqadahaasa kaaga baahanaha. Ilaahay subxaana watacaala, axbaafillah, cibaadadan iyo waxaan iyo ducooyinkan iyo dikriyadan la imaanayna iyo baryadan, Ilaahay subxana wataala annaga u baahan. Ilaahay waxba inoo kaga baahna. Ilaahayna wax walbo nolosheena Ilaahay baa kafaalo qaaday oo Ilaahay subxaana watacaala qof kaste oo dunidan uu abuuray, Ilahay subxana midka caasiga xataa, Ilaahay khayrka caabuda iyo kan macnihii mu'minka ee Ilaahay u go-anba, Ilaahay irsaaqada asagaa ballan qaaday. Waxba lama adduunyada haddii Ilaahay waxaa la tahay, Ilaahay subxaana watacaala koob Kaba biyo ah gaalkama waraabiyeen buu ahaa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ha u malayna waxyaalaha yarka, irsaaqadaha xunka iyo waxyaalaha Ilaahay waxba lama ahan, balse Ilaahay subxaana watacaala imtixaanadiisa weeye. Waxaa lagaga baahayaa sabir iyo duco, Ilahay xaggiisa inaan cararno. Marka maalintii Jimcada, axbaabi filaah, saacad lijaabada ku jira oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, maalintii Jimcada saacad aan ducada la soo celinayn baa ku jirta. Culimadana ay ku tilmaameen bacda alcasr. Aan ka faa'iideysan, axbaabi filaah. Dadkii wanaagsanaa, salafkii ummadeena, asxaabtii wanaagsanayd, maalinta Jimcada meeshay casr ku tukadaan kamaysa kici jirin. Inay Ilaahay baryayaan, dikrinayaan, ducaysanayaan, Ilahay axwaashooda u sheeganayaan bay ahayd. Marka insha Allah, axbaabi filaah, annagana aan ka faa'iideysano. Naftayda iyo naftiina waan ku boorinayaa. Walaalkii marka ilaa casar meel fadhin karin oo mashquulsan oo shaqo, saacadda ugu dambeysa ilaasho. Marka insha Allah ka faa'iideyso markaas ducadaada iyo axwaashaada Ilaahay u sheego. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Axbaabi filaah, intaasoo ku egiyay qisaskii aan soo diyaariyey. YouTube-kayga maasha Allah wuu ii hagaagay, Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay iyo ducadiinima. Waa mahadsantihiin, axbaabi filaah, jasaakum Allahu khayr. Haddana waxaan ka codsanayaa like fara badan inaad saartaan si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iideystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.